Asalaamu calaykum. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa shirkadda isgaarsiinta madaxa bannaan ee Somtel. Waxaanan ugu mahad celinayaa abaalmarinta ayna guddoonsiisay, oona anaguna intaasoo barnaamijka Hadal oo Hel aan anaguna intaasoo dhan harya habeen baan ku shuban jirnay lacagta. Saa darteed waxaanu u mahad celinaa maamulaha Somtel Gabiley, Master Maxamuud, iyo guud ahaanba dhammaan shaqaalaha iyo madaxda shirkadda Somtel. Intaa kadib waxaan bulshada Somaliland waxaan ku wargelinayaa inay had iyo jeer ay ku shubtaan 25 senti maalin kasta si ay ugu guulaystaan Hadal oo Hel, barnaamijkaasoo la guddoonsiiyo qof kasta 1 milyan oo shilinka Somaliland, afar iyo afar gaari, afartaa gaari. Insha Allah aniga waxaan rajeynayaa in afartaa gaari ka qayb noqdo dadka ku guulaysan doona, insha Allah hadduu Alla.
Waxaynu maanta ku sugannahay xarunta isgaadhsiinta casriga ee Somtel, stationka Gabiley, magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley. Waxaynu maanta maalintii labaad, Ilaahayna aynu ugu mahadnaqana, aynu ku guddoonsiinaynaa qofkii labaad ee gobolka Gabiley ku guuleysta barnaamijkan shirkadda casriga ee Somtel ay ugu tala gashay inay macaamiisheeda dib wax ugu celiso, oo ah qofkii labaad oo maanta ku guuleysanaya 1 milyan. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqanaa Ilaahay. Marka afraad waxaynu u mahadnaqanaa mulkiilaha shirkadda Dahabshiil Group. Marka shanaadna waxaynu u mahadnaqanaa shaqaalaha iyo madaxda shirkadda Somtel. Waxaan maanta ku baraarujinayaa dadweynaha gobolka Gabiley iyo guud ahaan, waxaan maanta ku baraarujinayaa guud ahaan dadka ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, inay ku guulaystaan kana qayb qaataan barnaamijkan Hadal oo Hel oo shirkadda Somtel ay ugu tala gashay inay macaamiisheeda wax ku celiso. Waa taa waad arkaysid, maanta qofkii labaad ayaanu ku guddoonsiinaya stationka Gabiley oo ku guulaystay 1 milyan. Halkan waxaanu hore ugu ku guddoonsiinay Faysal Maxamed Daahir 1 milyan. Maantana waxaanu 1 milyan ku guddoonsiinaynaa arday ka mid ah ardayda magaalada Gabiley, Ayaale Maxamed Cumar, oo dhigta Secondary of Timacadde, oo aanu ku guddoonsiinay maanta 1 milyan. Waxaanu dadweynaha Gabiley iyo guud ahaan gobolkaba iyo guud ahaan Somalilandba ugu bishaarinayna inay ka qayb qaataan 30-ka bisha oo lasoo bandhigi doono lana kala qaadi doono 40 gaadhi oo dadka ku guulaysta kuna shubtaa shirkadda isgaarsiinta casriga ah qaybta ku hadalka lacag. Waxaanu mujtamaca iyo guud ahaan Somalilandba ugu bishaarinayna inay marka koowaad qaataan simkaarhka Somtel, mar labaadka iska diiwaangeliyaan adeega eDahab, mar saddexaadka ku shubtaan maalin kasta ugu yaraan 25 senti, si ay uga mid noqdaan guulaystayaasha ku guulaysta shantaa gaadhi, maalin kastana ku guulaysta 1 milyan. Marka waxaanu leenahay dadweynaha Gabiley, fadhiga ka kaca. Shirkadda Somtel waxay diyaar idinla tahay inay wax idinku soo celiso, idinkuna ku shubta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.